Dowladda dhexe mahadiga ka gaadho waxa maanta ee aan marka loo fiiriyo gobolka Shabeellaha Hoose, saan kuu sheegay, degmada Afgooye waa halbowlaha ama degmada isku xirta gobollo fara badan ee Soomaaliya. Maxaa yeelay Kalabaydhka Afgooye, marka Baar Ismaaciil adiga aada joogtid, gawaarida ee aada dhinaca maanta ee Baay iyo Bakool ilaa xuduudka maaragtay Etoobiya soo aada, Afgooyay kasoo gudubtaa. Kuwo kale ee Kisimaya aada waxay ka gudbaan maaragtay ee Afgooye. Sidoo kale maaragtay Shabeellaha Dhexe marka la aadaya xagga maaragtay Afgooye way isku xirtaa. Degmada Wanlaweyn keliya ayaa sideed gobol ayay isku xirtaa, ma gartay, ama sideed degmo ayay isku xirtaa aan idhaahde. Marka gobolka sidaasi ah waxaa aada u dhibanaa, waad og tahay, isu socodka xagga gaadiidka oo ay ahayd wadada isku xirta Xamar iyo Afgooye mid aada u burbursanayd. Runtii mashruuca ee wadada ballaadhan ee dowladda Qatarna ay bixisay lacagta, Turkigana ayaga ay dhiseen laamiga ee highwayga ah ee saddex baabuurna saas usii soconayso, saddexna saa usoo soconayso. Maanta haddaa adiga aad aragtid, Yariisow, maalintii malaha 1000 ma aragtay bajaaj iyo baabuuro iskugu jiro ayaa waxay Xamar markay ka dhaqaaqaan ay ku gaarayaan Afgooye within maaragtay 5 minutes ama less than maaragtay 15 daqiiqo. Runtii wadadaasi waxay dowladdu ay u tahay waxyaabo fara badan oo ayada ummadda reer Shabeellaha Hoose, gaar ahaan isku xirka degmada Afgooye oo Banaadir iyo isku xiraysa iyo gobolka Shabeellaha Hoose, wax weyn, iyadoo runtii aan rajaynayno tabtaasoo kalena waddada ku socoto dhinaca maaragtay Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayadan in guushaasi laga gaaro. Marka horta taasi dowladda dhexe dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha marka loo fiiriyo roolka iyada ay ka qaadatay wadadaasi waxay naga mudan tahay haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose, reer Koonfur Galbeed, laba daraade degmada Afgooye wax maanta lagu xusuusto oo taariikhda u gelayso dowladda maanta jirta. Tan kale, dhismaha ciidanka 14 October ama 14-ka October oo ah ciidanka xasiliyey inta badan gobolka degmooyinka ee maanta ee nabadgelyadooda ay ku naaloonayaan, ee mashaariicda faraha badan ee adiga aada sheegtay inay ka suurta galaan, weliba anigoo si gaar ah deegaan doorashadayda oo ay maanta Afgooye oo ay tahay kolley Baraawane ay tahay meesha hadda loo asteeyey. Runtii mashaariicda laga fuliyey keliya deegaanka aniga aan ka soo jeedo oo Mareerey, Zabiid iyo Caanoole iyo Moordile iyo Rakhayle ee aada runtii aan uga mahad celinayo dowrka ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed maaragtay uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdilcasiis maaragtay Xasan Lafta Gareen. Sidaasoo kalena gobolka doorka iyaga ee iyagana ee sidaas hay-adaha ee imaanayay si nabad ah inay oga shaqeeyaan deegaankaas iyo sugidda amniga ee deegaankaasi ciidanka ku sugan ee maanta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta ah waa midaan oga mahad celinayno. Maxaa yeelay deegaankaasi maanta waxaa laga hirgeliyey mashaariic 85 guri gubatay oo nimankii odayaasha ahaa ee meesha dagaalka ee maaragtay ku qabsaday iyo nimankii kale ee dagaalka ee ayaga meesha ka sameeyey waxii dhibaato ee gaaray waxaa ka bogsiiyey mashaariicdaasi oo maanta runtii 85-tii guri ee gubatay dib loogu dhisay, MCH la dhisay, suuqyo waaweyn la dhisay, sidoo kale Ilaahay kumasama diido iskuullo la hirgeliyey. Sidaasoo kale wadada ee isku xirta Afgooye iyo Zabiid iyo Caanol ilaa iyo Mareerey marta oo ay ahayd mid haddii dhiiqada ee roobka uu do-o midaanan xataa gabadha ee uurka leh hadday dhalid ee iyada isbitaal in loo soo qaado Afgooye ee ay ku ahayd si ciriiri ah. Maanta waxaa waaye 600 dhalinyaro ayaa wax ku baratay iskuullada, ma garatay, oo gabdho iyo wiilal aan iraahdo dhalaan. Mahadi ha ka gaadho, ceelal baa maaragtay loosii sameeyey oo loo qoday. Yani sport markay u yartahay 13 kooxood oo sport ah ayaa Mareerey keliya ka jirto. Horumarkaasi maaragtay kulli waxaa ammaanteeda iska leh dowladda dhexe ee amniga sugtay, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo weliba 75 booliis oo isla deegaankayga kasoo jeeda ee ayaga ciidamadii loo tababaray ee booliska ee loogu talagalay electionka ama doorashada inay qeyb ay ka qaataan oo mahadiha ka gaadheen maaragtay maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Mudan Cabdicasiis.
Isaga wasiirkiisii amniga intaba oo maaragtay ay ahaayeen kuwa hormuud ka ahaa in la helo fursadahaasi. Marka hay-adaha adiga samafalka adiga aad sheegtay, hay-ada runtii doorka ay ka qaadanayaan ilaa iyo hadda iyo horay oo halkan inaan uga mahad celino waajib ay tahay ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha. Maalan marka aan u fiirino kuwa kale localka, intaana la gaarin kuwa kale, IOM odoo kale mashaariic fara badan bay ka fulisay oo deegaanka, laakiin kuwa hadda ee maanta dadaalka ugu xooga badan ee ka wada waxaa ka mid ah ugu horeysa yani hay-adda la yiraahdo yani Warda, uu maaragtay oo aada runtii arrimaha beeraha oo mashaariic oo runtii la taaban karo ee halkaasi ka wada. Hay-adda Islamic Relief oo ayaga maanta kanaalada dayactirkooda, abuurka, yani diyaarinta maaragtay dhulbeereedka ee loo baahan yahay in zaraca maaragtay ama ha noqoto qudaar ama galley ha noqoto ee ka caawiya ee waxyaabaha ee bacriminta ee kunshimada loo yaqaano u geeyey, waxyaabo fara badan oo runtii deegaanka ee ayaga waxtar u leh, oo maadaama uu yahay deegaanka deegaan beereed ama dhul beereed uu yahay, webigaasi fatahaada dhowr jeer baa maaragtay oo ayada laftirkeeda dhibaato ay ku keentay, kaalin intay ayaga door ay ku yeelan karaan ayay ka qaateen. Idaafatan markii ayaga ay u baahnaayeen in loo qeybiyo waxyaabaha oo ama dry foodka ama aan idhaaho cuntada qaleelka ah intaba, runtii waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha Warda, Islamic Relief, kuwo kale oo runtii iyagana ee jira IOM oodana saan sheegay. Marka aad baan runtii arrintaasi, maxaa yeelay man laa yashkuru nnaasa laa yashkur Allah, man lam yashkur naasa yani laa yashkur. Nimaanan qofka ku mahadinin wax markii loo qabto, Ilahayna kuma mahadinaya la yiri.
Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan markaasi deegaanada Shabeellada Hoose ee Afgooye ay ka mid tahay iyo deegaanada kale markaasi horumarada badan hadda ka jira, horeyn dhibaatooyin looga soo sheegay.
Weliba tuulooyinka solar ayaa la wada geliyey. Waxaad u moodaa inaad Muqdisho joogtid tuulooyinkaas markaa aragtid.
Aad baad u mahadsan tahay. Markan haddii aan toos u aadno halka doorashada ka dhaceysa oo markaasi deegaan doorashadaada xildhibaanada halkaas jooga halka lagu dooran doono oo ah Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyana waxaa laga soo sheegayay maalmo ka hor ama bilooyin ka hor inta aan doorashada markaasi halkaasi aan loo iclaamin isku dhacyo iyo sidoo kale isfaham darre in maamulka laftirkiisa uu ka jiro. Hadda waa sidee xaaladda sida ay tahay?
Waa mahadsan tahay. Hadda runtii sida wax ay u socdaan ama dadaalada saan ku sheegay ay wadaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee aan bidaat weliba carabka aan kusii dhuftay gobernatoraha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Nuur iyo Axmed Cumar Maxamed, yani mudane loo yaqaano, yani si nabadoonnimo arrinta arrimaha ay ku soo fuliyeen iyo macal wasiirka arrimaha gudaha ee aan ka marnayn ee dowladda goboleedka maarata Koonfur Galbeed, waxay dejisay in maamulkii Baraawe ee laga dhisay ee tusaale u ah gobolka intiisa kale in sidaas oo kale maamul oo dadku iyaga ay iska soo dhex doorteen oo aan magacaabis ku imaanin in ay helaan, quruxdana ay u tahay dadka deegaanka joogana inay uga qeyb qaataan si cadaalad ku jirto. Waxay tusaale ay u tahay ama bilow fiican ay u ahayd in gobolka Shabeellaha Hoose sideediisa degmo inay maamulkaas oo kale loo dhiso. Rajadaasi ayaa waxay wada qabaan yididiilo ah dhammaan toddobada kale ee soo hartay, oo hadday ahaan lahayd Marka, hadday ay ahaan lahayd Qoryooley, hadday ay ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray Kurtunwaarey, Sablaale, Ilaahay kuma samadiide, Awdheegle, Afgooye, Wanlaweyn, ma gartay? Toddobadaasi marka ee lagu daro iyo Baraawo hadda laga soo bilaabay oo ayada caasimadii Koonfur Galbeed ah, waxaa marka aan u aragnaa haddii lasii wado oo aan caqabado kala imaanin in gobolka laga gudbi doono ciriiriga badi dhinaca amniga. Weliba hadda amniga sida annaga warbixinta aan ku helay oo weliba aan kala sheekaystay guddoomiye ku-xigeenka amniga mudane maaragtay inuu Wallaweyn wadada ee isku xirtay iyo Afgooye problem ka taagnaa in xal hadda baryahan dambe bilow ay u tahay in amnigaasi soo hagaagay ee gawaarida caadi ay ku marayaan, wixii dhiman ay dhammaystiri doonaan, ayna isu furi doonaan gobolka degmooyinkiisa kala xirxiran ilaa kadib markii dambe Loo gudbo in laysku xiro Baydhabo iyo maarata iyo Afgooye waddada ee kadibna Xamarna.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Waqtiga uuna kulaalaya awgeed, taladaada ku aadan ama baaqa aad u jeedin lahayd dadka dega guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo runtii lagu tilmaamo inuu yahay gobol guud ahaanba dadka Soomaaliyeed marka loo eego wax soo saarkiisa aada loogu intifaaco, taladaada ugu dambeysa aad soo jeedin lahayd?
Aad baa umahadsan tahay. Talada aan usoo jeedin lahaa, horta sida guud ahaan loo yiraahdo, dal dadkiisa ayaa dhista. Soomaaliya tusaale, maanta geographically marka aada fiirisid dalkeenna, dhibaatada meelaha oo adduunka uu maanta naga hayo waxay tahay Ilaahay meesha uu nooga dooray ee ah meel geographically ee ah meel adduunka qiimo weyn ugu fadhiyo iyo khayraadka Eebana siiyey. Shabeellaha Hoose wuxuu tusaale u yahay Soomaaliya dal hodan nimada ee adduunka ee maanta isaga u keentay dad badan ee cadow ku ah inay indhaha aanan maartay ee aan fiicnayn ay ku eegaan. Marka Shabeellaha Hoose marka sidaasoo kale ay tahayna, waxaa loo baahan yahay haddii cadowgu bato caqliga ayaa la ururiyaa baa la yidhahdaa, in dadkii iyaga inay isku duubnaadaan oy noqdaan dad far iyo faraanti isku ah, oo ayaga horta noqdaan dad ka walaalooba wax kasta oo ayaga caqabad noloshooda ku noqon kara, amnigoodana xumayn kara. Taasi marka la helo, waxaa imaanayo in horumarin in la helo oo mashaariic. Taana waxay ka suurtowdaa xooggeeda, ma aha in dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed keliya inaan laga sugo. Gobolka wuxuu leeyahay dad shacbiga ugu tirada badan ee Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa Shabeellaha Hoosey degan yihiin, dibadda iyo gudahay ku nool yihiin. Marka walaalaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku abtirsada ama laba daraadle gobolka Shabeellaha Hoose, degmo degmo Allaha ka dhigo, inay u soo indha yeeshaan sidii ay ku horumarin lahaayeen ee gobolkaasi, ay qeyb uga qaadan lahaayeen, hadday tahay maalgashi oo beeraha, hadday ahaan lahayd mashaariicda kale ee waxbarasho ay u baahan yihiin dadkooda, haddii ay ahaan lahayd caafimaad ay isbitaalo. Waayo maamul goboleedyada kale markaad fiirisid iyo gobollada kale Soomaaliya, maanta Britain baa ka jiro. Maanta haddii Galmudug adiga aad tagtid, maanta Hobyo maalgashi bay ka samayn hayeen oo raggii maanta deegaanka u dhashay baa wax ka qaban oo hayo. Garacad dadkii oo maanta annaga maxaa diidaya Marka iyo Baraaba deked maanta annaga in la helo, oo ayaga maanta dad maalqabeena ama dad ayaga maskaxdaas ama ay la yimaadaan shirkado inay ayaga maarata ay maalgashadaan ama ay horumariyaan gobolkooda? Maxaa u diidayo jaamacadaha maanta ay ka haraadsan yihiin ee aanan waxbarashada iyo iskuulaadka inay ayaga ay noqdaan sida dadka kale ee iyaga gobolada kale Soomaaliya? Meel walba maanta orodka waxaa loogu jira nin walbow deegaankaaga yaan lagaa badinin, dadkaaga horumarkooda yaan lagaa badinin. Inta annaga waxyaabo kale iyo qabyaalad iyo adduunyo iyo isku dir iyo mushkilad iyo tafaraaruq iyo ishahaysid waa waxaan eednay Soomaaliya o dhan dib u dhigay. Gobolkanne in lagu gaajoodaa xaaraana Ilaahay bad siiyey oo dhul beereed intii la doono oo webiga saas maaragtay ee u dhex maraya Shabeelle. Tan kale waxa waaye in wada shaqayn lala yeesho gobolada ee annaga aan daris ka nahay. Waayo Shabeellaha Hoose maanta caasimadii Banaadir bay waxay la tahay daris ayada iyo maaragtay gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose waa inay wada shaqeeyaan. Gobolka maaragtay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kalena waa inay wada shaqeeyaan. Bay iyo maaragtay ayay waxay daris la tahay Wallaweyn, Buurhakabay sohdintooda ka bilaabanaysaa, Bakool baa Tiyeglow maaragtay ay ka leey horumarka. Markii sidaas oo kale laysku wada xidhmo oo la wada wadaago shar iyo khayr, wax badan baa laga gudbi karaa, wadooyinka la isu furi karaa, ma gartay? Waxaa laga faa'iidaysan karaa khayraadka xoolaha, laga faa'iidaysan karaa badda, laga faa'iidaysan karaa beeraha, laga faa'iidaysan karaa. Marka dadkiina waxaa looga baahan yahay inay ayagu isku tashadaan ee aanan mar weliba noqonin dad wax ka sugayo meel kale, sida Soomaaliya maanta oo annaga wax badan runtii aan ugu maartay runtii aan uga baahan nahay, annagoo Ilaahayna siiyey khayraadkeen oo kale ayaa.